Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee naafada adduunka oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
3da Diseembar oo ah maalinta caalamiga ee loo asteeyey naafada adduunka, islamarkaana bulshada lagu wacyigeliyo inay ahmiyad siiyaan dadka naafada, ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalintaasna ay iska kaashadeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Aadanaha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxayna ahayd mid dadka naafada lagu dhiirigelinayay inay yihiin kuwa xaquuq ku leh bulshada iyo dalka. Dadka naafada ah ayaa saami weyn ka ah bulshada Soomaaliyeed. Dagaaladii dalka soo maray awgeedna waxay dhibaatooyin ayay ku qabeen in dhismayaasha bulshada lagu taxgelinin daruuftooda.
Waxaan kusoo tegay degmada Xamarweyne. Waxaan kusoo tegay jidkii marshabiyoodka. Markii gaaridii AMISOM oo kale ka hor imaado, meelaha marshabiyoodka gaariga wheelchair kale saarato ama mooto hadaa wadato meelaha saarato ma oona laho.
Lugihii mootadii aa saarneeday ayaa waxaa lagu dhahaa jooji, ma jooji kartid inta aasi xagga ka wareegsaa lagu dhaha, baawar ma wadatid, waa lugahaaga, waddada way xirantaa lagu dhaha. Marka maxaa sameynaa? Marka dhibaatadana waa dhibaatadaas.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay maalinta caalamiga ee naafada.
Xikmadda ugu weyn oo aan maanta u xuseenno waxaa weeye inaanu kororsanno wacyigelinta, fahamka arrimaha ku taxalluqa baahida gaarka ah, iyadoo aanu aqoonta aanu ka kororsanno, waayo aragnimadaasi aanu ku dabaqno sidii aan dadkan baahida gaarkaa leh uga qayb ay si buuxda uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha noloshooda khuseeya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka, Abukaata Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la isxasuusiyo ahmiyad dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Maantoo kale waa maalin wacyigelin, maalinna tusaysa in aan wada dareenno dadka baahiyaha gaarka qaba, inaan wada istaagno, u danqanno, isxasuusino ahmiyadda ay leedahay qofkaas inuu helo xaq la mid ah qofka kale uu haysto.
Baahida gaarka dadka qaba waxaa waaye dadka oo aan wax baran karin, for example, oo awooddooda waxbarashada ay liidato. Laakiin annaga kelimadda saxda nalagu wacyi karo waxaa waaye dadka naafada ah. Marka taasna in la qaato jeclaan lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin in mar walba u adeegaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaanu markaa ballan qaadaynaa, idanna waxaan rabnaa aragtida inaad iibisaan oo aad waan ku faraxsanaa maanta inay aqoon-yahano idin matelayaan. Maxamed waa dhegaystay oo gabadhii warkeeda waan u kuur galay oo waan ka bogtay. Cabdiraxmaan waan dhegaystay. Waa guul aad soo hoyseen weeye taas, in aqoon-yahano ay idin hogaaminayaan, aragtidiina soo gudbinayaan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Deeqi Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo gabagabada munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in xukuumadda ay diyaar u tahay in naafada la caawiyo.
Laakiin haddana xukuumaddan oo annaga aan ka mid nahay oo Ilaahay noo siiyey maaragtay nasiib inaan ka mid noqono, aan idiin adeegno, waxaan idiin ballan qaadaa intii maaragtay dadaal intaan wadno in ka badan inaan maaragtay aan sii wadno.
16-ka Diseembar sanadkii 1962-dii ayay ahayd markii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsadeen 3dii Diseembar inay tahay maalinta caalamiga adduunka ee naafada. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.